Xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya.
Xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamijkaar oo aanu ku soo qaadanayno socdaalkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin heer deegaana oo uu ka mid ahaa wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdimahad Maxamed Cabaas, xadhiggana lagaga jaray mashaariica horumarineed oo waaweyn waxtar ballaadhanna bulshada u leh oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelisay gobolka Erer. Socdaalkani oo loogu magac daray Baabaca Laba ayaa wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u kicitimay dhanka gobolka Erer, isagoona sii maray tuulooyin kala duwan. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar si ballaadhan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulada Goray ay ugu soo dhoweeyeen tuuladaasi, isagoona halkaasi bulshada iyo wafdigu ay isku xaal waraysteen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaana bulshada ku dhaqan tuulada Goray uga warramay sida uu ugu faraxsan yahay la kulankooda, tilmaamayna in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mashaariico horumarineed ka samayn doonto tuulada Goray.
Dadka deegaankeenna u dhashay ee waxa weeyaan Gore u dhashay, waxa weeyaan in ay si nabada ku wada noolaadaan, idinkuna ka shaqaysaan, annaguna aan ka shaqayno yaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan inaan la kala qaadqaadino, waxa weeyaan inaad si nabada ku wada noolaataan oo si nabada oo ixtiraam leh ku jirto inaad ku noolaataan baa loo baahan yahay. Ta kale haddii la yidhaho, xukuumaddu waxay xoogga saari doontaa si ay horumar la taaban karo ay uga fulin lahayd ayay maxaan ku rahaye iyo xoogga saari doontaa haddii la yidhaho. Qorshe ballaaran baan ka qaban doonaa insha Allah, qorshe aad u ballaaran oo qabaladii hoos yimaada oo dhanka biyuhu ugu horeeyaan oo waxa weeye caafimaadka iyo waxbarashada intuba waxa weeyaan qorshayaal muhiim aan ka qaban doonaa haddii la yidhaho. Aad baad umahadsantihiin.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad, xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Intaasi kadib ayaa wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu socdaalkooga ugu kicitimay dhanka xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, iyagoona sii maray tuulooyinka kale ah Ceel Baxay, Caanood, Idishaale, Biiqaha, Abu Hureyra, xarunta degmada Baabili ee Dhadhamane, Dhowrto, Cali Itoobiya, Cobasha, Dudumacadka, Dhaala, Simane, Dhanqa, Haraheebaan, iyagoona gaadhay xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, iyadoona tuulooyinka iyo goobaha kala duwan ee uu wafdigu marayay si weyn loogu soo dhoweynayay. Isxog waraysi dhan walba ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la yeelanayay bulshada ku dhaqan goobaha uu marayey.
Dhakhtar buu ii dhisay, ceel buu ii bixiyey, dhakhtarkii buu ii dhisay. Adduunka maanta Soomaali horumar baan ka baxnay, wax naga maqani ma jirto.
Inaad gaadhiyaha aan ku shaqaysano, dhulka aan ku qodanno aadna siiso ayaan hagafta ayaa aan ka rabna.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne, aad iyo aad 114-ka qur-aanka ayaan kugu salaanay. Madaxweyne, weligaaba inoo noolow, khayr mooyaane shar wiino ku arkin. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu salaanay, dhalinyaro iyo waayeel, dumar iyo raggeennuba, sida fiican ee aad ballanta noogu buuxisay eed ceylkaa durdurka ah ee Gooro Mulli oo dhan maanta deeqay aad noogu bixisay, aad noogu amartay. Aad iyo aad ayaanu 110-ka iyo 14-ka qur-aanka kariimka ah ayaanu kugu salaanay. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaat wagayra macruushaat wannakla wazarca mukhtalifa rukuluu wazaytuuna warumaana mutashaabihan wagayra mutashaabihin kuluu min thamarihi idaa ahmar waatuu xaqahu yowma xasaadi walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Sidaa aayaddaasi ay sheegtay ayaad maanta aad yacni noogu ballaadhisay. Durdurkii maanta lagu nastay degmada oo dhan ayaad inoo bixisay. Salaantu ha ku gaadho, Ilaahay xaggiisa naxariis iyo waxaan idhaahdaa jaza Allah kaa siiyo madaxweyne. Sida oo kale ballantaad inoo qabatay ood iminkaba aad sheegaysay, haddana sida dhabta ah wax faraqa soo qabso la yidhi oo kale aan u aragnaa inay dhab noqon doonto, maadaama aad tii hore aad noo gashay toddobaad aad noogu keentay sida aan codsanay. Marka madaxweyne, wax alla waxaan kuu sheegaynahay ma jirto. Adiguba Ilaahay wuu ku garansiiyey dalka, Allaha ku karansiiyo, wax kasta Allaha ku yeelo, xaasidkaagii ha kufo.
Haddii la yidhaaho celasha waa lagu dari, reservaayarada waa lagu dari, ilaa iyo Cobasha hanti iyo miisaaniyad ay dowladdu u qabatay baa jirta oo waxa weeyaan dhanka biyaha, gaar ahaan dhanka biyaha xooggaa la gelini. Tan kale cagafyadana aad sheegteenna wixii aan ka qaban karna waa laga qaban haddii la yidhaho insha Allah. Marka dadka iyo shacabkana hana lagu salaamo, nabadgelyadana dan bay noo tahay, nabadgelyaha lagu wada noolaado. Waxa weeyaan markay meeshii nabadgelya taaloonba horumar yaallaa. Marka taana saasaan le haddii la yidhaho idinkana waan idinka warhaynaynaa, waan idinku xisaabtamaynaa. Aad baad mahadsantiin aabbo.
Tusiyaha aqoonte fikirkiisa tolman usatabiya shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadale maanta su keensimay ee iskeen tusay ishaanu ishanadaa ku doogsanaysa jir iyo qalbiga kaa raaxsanaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mudane madaxweyne, horta adigoo salaaman 140-ka suuradda qur-aankan ku salaamay. Kolley waxaan u malaynayaa nin aan maanta madaxweynaga aan kama sheegan, Ilahna kama sheeganayo. Horta alxamdulilah, ballantii aad noo qaaday, horta ceelkii siyaasi baad noo qabatay.
Iminka anu xaggayga dambe ma arko, marka tabarta biniaadamku way intaasay ku filan tahayba. Marka waxa iyadoo saa tahay haddana in la istaageero oo waxa weeyaan maamul iyo shacab iyo dowlad iyo shacabna ay istaageeraanna waa wax muhiima weeyaan, waa loo baahan yahay. Waxa ugu muhiimsan ee ka taageerayna hadda annagoo aan garwaaqsanay waxa weeye waa xagga biyaha. Haddii Ilaahay yidhaha biyaha, waxaan Ilaahay ka baryayaa annaguna aan qorshaysanay qorshaha inuu Ilaahay inoo horgeliyo in ilaa iyo Itshaale ilaa iyo Cobasha ilaa Fiiq inta u dhaxaysa 10-kii kilomitir ba inaan biyo gelino, 10-kii kilomitir ba inaan biyo meelay dadkii xooluhu ka cabaan inaan gelinaan. Maxaan ku rahaa, taasaan qorshaysan hadda oo qorshe ah oo miisaaniyadeediina loo hayaa, haddana waa la fulini. Haddii Ilaahay yidhaha 2 toddobaad gudaheed baa lagu fulin, intaa bilowgeeda lama samaynaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa halkan iyo inta u dhaxaysa Cobasha ilaa Fiiq. Marka koowaad waxa weeye waa Itshaale ilaa Cobasha, kadibna waxa weeye maxaan ku rahaa fayska labaadna waxaan ka dhigaynaa Cobasha ilaa iyo Fiiq. Laakiin iminka hadda inta miisaaniyadda loo hayo waa Itshaale ilaa Fiiq inta u dhaxaysa tuulooyinka iyo qabaleeyada iyo santareeyada ku yaalla in maxaan ku rahaa hadday u badato 10-kii kilomitirba meel dadkii xooluhu ay ka cabaan in laydiin sameeyo. Taasaan maxaan ku rahaa samaynaa haddii la yidhaahdo. Ta kale aan idinka taageeraynana waa dhanka cagafta.
Oo iyadana muddo deg deg ah u arki doona haddii la yidhaho cagafta beeraha lagu qoto, oo taana waxa weeyaan taana laydinka taageeri doono. Labadaa qodob iyo tan waxbarashada, jidka la isku xidhayo intababa haddii la yidhaho Goljano inaad ku xidhantaan ilaa Erar iyo Goljano inaad isku xidhataan oo saa la iskugu xidhmo yaan samaynaynaa haddii la yidhaaho. Aad baan idin jecel lahay, si dhabaan idin jecel lahay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa inay meeshana noqoto meel loo soo shaqo tago, adduunka o dhan isugu yimaado, oo waxa weeyaan idinkana Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aad baan umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka yaan kugu soo dhoweynay. Ilaa wax kale aan madaxweynehena aan u soo dhoweyno mayno, intaan qur-aanka aan diyaarinay oo qur-aanka aan ku akhrinay, qur-aankan aan ku soo dhoweynay. Ilaahay madaxaaga, cimrigaaga Ilaahay ha raajiyo. Marka codsigeennu waxaan rabnay, cidhiidhigeenna waxaa noogu ahaa biyo.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in annaguna aan noqono kuwii codsigiina ka jawaaba, si deg dega uga jawaaba. Dhibaatadaad qabtaanna in laydinka dulqaado Ilaahay sabab uga dhigay inaan noqono Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala maalintii horena waan wada hadalay, halkaa ay tashaalay dumarku iyo haweenku nagula hadleen, markii waan uga jawaabnay. Idinkana sidii oo kale baa laydinka jawaabi. Midda kalena waxaad qaadataan halkan ilaa Cobasha inta u dhaxaysa 10kii kilomitirba meel dadku iyo xooluhu ay ka cabaan baan ka samaynaynaa, 10kii kilomitirba. Waxa weeye waxaan idin ballan qaadaynaa in haddii Ilaahay yidhaaho, Ilaahayna waxaan ku rahaa idinku dee duceeye oo qorshaha aan idin sheegnay in Ilaah hirgeliyo, Ilaahay bay ku xidhan tahaye hala duceeyo. Ilaahayna waxa weeyaan saan uga baranay, waxa weeyaan waan samayn karnaa. Hadda xadhigga waxaan ka soo jarnay biyaha laga qaaday Birqod, waxaa la geeyey meel la yidhaaho waxa weeyaan Qorile, waxay u jirtaa 215 kilomitr yaa dhulka hoostiisa biyo la geliyey. 215ka kilomitr, shantii kilomitr ee kasta ee la socdaba ama 10kii kilomitr la socdaba biyaha laga cabayaa. Halkan iyo Cobasha inta udhaxaysana kaasoo kalean ka samaynayna haddii Ilaa yidhaaho insha Allah. Marka dambe saragno isagoona xadhigga ka jarayno ayaan sarkaynaa haddii Ilaa yidhaaho, isagoo xadhigga laga jarayo. Waxa weeyaan Itishaale laga bilaabay ilaa Cobasha waan qorshaysanay, miisaaniyadiina waa loo hayaa. Ilaa 50 milyan oo birba hadda u taalla oo idinka in wax laydinku qabto taalla oo biyaha laydinku qodayaa, oo xukuumaddu haddana ay waxay idinku tala gashay ilaa 120 milyan oo bir bay u baahan tahay, laakiin hadda 50kii milyan ee ugu horreeyey waa la hayaa, waa laydinku qodi, waa laydinku qodi haddii la yidhaaho. Marka waxay ka dhigan tahay xukuumaddu miisaaniyaddii wax laydinku qaban lahaa way qabatay, waana laydin hirgelin haddii la yidhaho. Iminka in la hirgeliyo unbaa hadhay oo la bilaabo haddii la yidhaha 2 toddobaad gudahoodna waa lagu bilaabo insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, shacabkana nagu salaama. Biyo dambe kama hadlaysaan, biyo dambe oo idin dhiba insha Allah ma arkaysaan haddii la yidhaho. Waxay noqon doontaa biyaha inaad waxa weeyaan gabdhaha hadda halkaa fadhiya inay mid kasta gurigeeda horteeda biyaha ka cabtaan haddii la yidhaha samaynayna insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Markaasaa leenahay waa halkan iyo Cobasha inta u dhaxaysa, qofku markuu 10 kilomitr lugeeyo ama 2 saac oo luga lugeeyo ugu badnaan inuu meelu ka cabeelo isagii xoolihiisuba. Taasaan samaynaya. Allah idin barakeeyo idinkii iyo xoolihiina iyo dadkiina iyo dunyadiina, Allah idin barakeeyo. Cadowgana Allah naga qabto, cadowgana Allah naga qabto. Ciddii isku dayeysa ee dhibaato idinkii iyo annagaba nagu wadana Ilaaha naga qabto, isaga Allah ku celiyo. Nabad bayn rabnaayo, nabaddeena ciddii ka soo horjeeda Ilaaha naga qabto, Ilaahu naga qabaan leenahay.
Xidig baa deegaankii xilkas nimo ku deeqo.
Taariikhdu waxay xusaysaa
Biyihiyo xareedii
markaa kasiyada xidhiyo
hogaamintan xaadirka.
Markaa kasiyada xidhiyo hogaaminta xaadirka.
Waxaa hadda aan idinku bishaaraynaynaa in xukuumaddu ay go'aamisay mashruuc biyogelina oo halkan iyo inta Cobasha u dhaxaysa waddada dhankeeda labada dhinac dhankii la doorto in waxa weeyaan la gelinayo biyogelin aad u ballaaran, oo waxa weeyaan xukuumaddu ay ugu tala gashay in ugu yaraan 5tii kilomitr ama 7dii kilomitr ama 10 kilomitr inta u dhaxaysa Cobasha iyo Biiqa in biyogelin weyn oo ballaaran laga samaynayo. Waxa weeyaan Mashruuc hadda waxa weye xukuumaddu ay miisaaniyadeedii qabatay, fulintii oo keliya ay u harsan tahay, in la fuliyo oo keliya u harsan. Taana haddii la yidhaaho sida ugu dhaqsaha badan baa loo fulinayay. Waxay ka dhigan tahay gabadha waxa weeyaan reebaabuliya intay waxa weeye markay biiqa ka soo kacdo in ay waxa weeyaan iyo ilaa iyo Cobasha ilaa Fiiq 5-tii kilomitr ama 10-kii kilomitrba inay hesho meel ay biyo ka cabto, iyadiyo dadkiiyo xoolaheeduba, iyadiyo dunyadeeduba inay hesho. Taasna haddii la ilaah ka rajeynaynaa. Xukuumadduna way qorshaysatay. Waxaa kale oo iyadana maanta Ilaahay mahadiya in waddadii laamida ahayd ee shalay aad ka hadasheen ee aad codsanayseen dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka, waddooyinkii lagu horreysiiyey ilaa 5-tan sano waddooyinkii la sameynayay, waddada ugu horreysa xukuumaddu waxay ka dhigtay waddadan waxa weeyaan halkan maraysa ilaa iyo Fiiq isku xidhaysa. Marka taa lafteedu waa guul kale oo maanta aad haysataan weeyaan, shalay aan jirin. Waxa weeyaan 5-tan sano markii xukuumaddu iyo dowladda federaalku ay wada fadhiisatay ee horumarka laga hadlayey, waddooyinkii aan u helnay maxaan ku dhahay yani qaybta deegaan ahaan laga sameynayey, xukuumaddu waxay ugu horreysiisay waa waddada Baabuli ilaa Fiiq isku xidha. Taana waa wax idinka waxa weeye horumar idiina, waa wax maxaan ku dhahaa shalay aan jirin. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Socdaalka dambe haddii Ilaahay insha Allah waddada oo sida noonta waa arki doonaa. Haddaan kusoo celiyo qorshihii kale ee xukuumaddu qaadatay, waa dhanka biyaha. Iyada oo ama Biiqa ama Itshaale labada qabale u sokeeya deegaanka Soomaalida laga soo gelayo, labadaa qabale iyo kolba meeshii ugu biyo badan iyadoo xoogga la saarayo, yaa waxaa xukuumaddu ay qabatay in sida waddadan aad u aragtaan eed waddadan u aragtaan aad u aragtaan waxa weeyaan waddo kale oo biyo ah oo biyo socdo ah, oo waxa weeyaan waddada garab socda, oo sida waddada baabuurku u socdo iyaduna waxa weeye maxaan ku rahaa waddadaa garab soconaysa oo biyo ah, oo markii aad 5 kilomitr ama 7 kilomitr ama 10 kilomitr ugu badnaan markaad lugayso inaad arkayso meelaad biyo ka cabto adig iyo xoolahaaguba. Taasaa maxaan ku rahaa xukuumadda ay doonaysa. Soomaalida waxay ku maamaadaa waa nolosha waa 1001, marka ama biyo iyo baad waxa weeyaan. Marka biyuhu waa nolosha koowaad weeyaan. Waxay noqon doontaa haddii la yidhaha kuwa aad uga faa'idaystaan mashaariicda waraabka looga faa'idaystay noqon doonta haddii la yidhaho. Waxaa kale oo halkan aan ka gelaynaa caawimo dheeraada in maxaan ku rahaa ama dayn ha ahaato ama deeq ha ahaato, dee xukuumaddu dib intay iskugu noqoto cagafyo aad beeraha ku qodotaana xukuumaddu waxa weeyaan maxaan ku rahaa iyadoo tabarteeda ku xisaabtamaysa, taana waa laidiin keeni doonaa haddii la yidhaho. Haddii Ilahay yidhaah weyaan. Idinkana dee anagu waan qorshaysanay, Ilahay baa fulin karaa. Biniaadamku waxba maaha, hadda wax iga dambeeya ma arko. Biniadamka tabartiisu ama madaxweyne ha ahaato ama adigaba ha ahaato waa isku mid un. Tabarta biniadamku way yar tahay, ta Ilaahay baa weyn. In Ilaahay la baryo marka hore oo waxa weeya baryadu Ilaahay bay ku xidhan tahay, biniaadmi waxba ma hayo. Iyadoo taa tahay haddana Ilaahay inuu annaga sabab nooga dhigo kuwii dhibkeeda haystayda ka dulqaada ee biyo la-aanta ee horumar la-aanta oo horumaradii gaarsiiyaan Ilaahay ka baryan ayadana, oo sabab inuu Ilaahay nooga dhigo ayaan mashruucaas iyo kuwa lamidaba inuu maxaan ku rahay aan sabab noqono Ilaahay ka baryanaa. Inta haddaan kasii gudbo, waxa weeye maxaan ku rahay waan ogahay mashruuca leyrka inuu aad u daahsan yahay, dhibaatana qabo, ciddii wadayna ay ku ciyaarayso, ciddii wadayna ay ku ciyaarayso waa wax laga xumaado. Saaad ugu xuntihiin baan ugu xunnahay, oo wallaahi saaad ugu xuntihiin baan ugu xunnahay. Run baan idiin sheegaynaa, waan idin jecelahay 100%, waana idinku faanaa. Dadka iyo dunyadeeda baa Allaha wanaajiyo. Wixii cadowa ee dadka nabadda jecel cadow kuwaana Allaha qabto, iyaga Allaha ku celiyo. Ciddii cadowa ee waxa weye cadownimo wada Ilaahay ha qabto. Nabad baan rabnaa, ciddii nabadda nala rabtana Ilaahay ha daayo, ciddii nabaddanada ka soo horjeedana Ilaahay ha naga qabto, isagana dib ha ugu celiyo. Waxa weeyaan halkan Ilaahay ha horumariyo, meelaha loo soo shaqo tagay Allah ka dhigay, caalamka fiisada loo soo qaato. Allahuma salli ala faatix.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, adiyo xukuumaddaada iyo guurtida ugaasyada heer deegaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhowaada, soo dhowaada. Aada iyo aad baan idin jecel lahay mudane madaxweyne, qalbigaan kaa jecel lahay adiyo xukuumaddaadaba, qalbigaan kaa jecel lahay. Duca iyo waxa weeyaan waxqabad, maal iyo maskaxba xukuumadda waan garab taagannahay.
Adeegii faraha badnaa ee waxa weeyaan aada go'aamiseen ee hadda kahor la go'aamiyeyna wuuna soo gaadhay, si fiicanna waan uga faa'iidaysanay. Hadda tusaale ahaan socdaalkaagii sanadkan aada halkan ku martay, ballanqaadkii aada noo ballanqaaday biyahay disheelaa kow ka ah, maanta waad soo martay, biyihii waa laga kaaftoomay baahida biyaha, biyo la-aantii biyaha laga cabbaa. Sidoo kale waxa weeyaan ambalaastii Cobash oo kale ood noo ballanqaaday, sidoo kale iyadana way noo adeegtaa, way joogtaa. Annagoo kugu mahadnaqayna ballanqaadka aad qaaddo mar walba ood isla waqtigaad ugu talagashay, waxa weeyaan meel walba ay soo gaaraan, taasaan kugu mahadnaqaynaa. Ee Ilaahay ha ku garab galo, xukuumaddeenna xukuumad jirta Allah nooga dhigo, xisbigeenna xisbi jira Allah nooga dhigo, horumarkanaan maanta haysanno horumar aan soo noqosho lahayn Allah nooga dhigo. Wax alla wax maanta xukuumaddeennan cadow ku ah ama lid ku ah ama xaasid ku ah Allah naga qabto, intaan ognahay iyo inta kaleba. Marka kolley wax badan adaa ka hadlay, leydhkii baad ka hadashay, laamidii way noo socotaa, waa ballanqaadkaagii, waa ka si fiican baa loo wadaa. Isbitaal ayaan maantana codsanaynaa. Kolley baahidu ma dhammaato, kolba maalin walba waxun baan soo dhignaa. Marka insha Allah annagoo geesinimadaada iyo waxa weeyaan ka go'naashaaga ku kalsoon, maantana isbitaal ayaan kaa codsanaynaa, sababtoo ah shacabka degmadan Baabili, mudane madaxweyne, waa shacab aada u tiro badan oo dhul ballaarana degan, isla markaana noloshooda ku bedelay xoolo dhaqato beeraley si rasmi ah. Marka taana waan kaa codsanaynaa. Ta labaad ee laga bilaabo Baabili xaggeeda dambe, Soodaanta laga bilaabo ilaa Biyo Baxay, 90 kilomitr weeye. Waa erer weyn, waa dhul masna ah oo run ahaantii wax soo saarka khudaaraha kala duwan haddii laga soo saaro ku filan deegaankeenna iyo dibaddaba in loo dhoofiyo. Marka dhulkaana waxaan jeclaan lahaa horta hal mar indhahaaga inaad ku soo aragtaa fiicnaan lahayd, laakiin xukuumaddii gobolkii iyo wafdi kale way arkeen. Waa dhul masnaa, 24-ka saacna biyaa qulqula, haddana bilow fiican baa laga bilaabay guud ahaanba. Marka taana inaad noo aragto waa ay fiicnaan lahayd. Cagafkii aad hadda carabka ku dhufatay taasaan taana ka codsanaynaa, laakiin waa dhul wax soo saarkiisuna anfacaya dal iyo dibaddiisaba. Marka waxa weeyaan waan soo koobayaa. Madaxweyne, madaxweyne jir Allah kaa dhigo, xukuumaddaada Allah adkeeyo, Allah adkeeyo, saboolnimada iyo jahliga Allah naga saaro. Annaguna diyaar baan u nahay. Shirweynihii ugu dambeeyey go'aankii aan wada qaadanay dadkii waan gaarsiinay, waa la qaatay. Jaahilnimo iyo saboolnimo si deg degaa looga qalin jabin insha Allah. Waan foorarsanay madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladeena deegaankeena Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdifatxi, waan ku salaamayaa madaxweyne, anoo ku hadlaya codkii hooyooyinka degmada Baabili, gaar ahaan magaalada Dhandhame iyo dhammaan xitaa ragga aanu dhalayba. Madaxweyne, waan ku salaamayaa, mar labaad baan ku salaamayaa, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisaan kugu salaamayaa, adiga, xukuumadda kula socota, ugaasyada, dhallinyarada, kulli waan salaamayaa madaxweyne. Madaxweyne, waa kana erar oo biyihii noo fadhiyaan. Bal horta qudradda aanu soo saarane cagafta noo geli, weliba cagaftana haweenka ku qoro, ragga ha ku qorin.
Xumba lama dangiigsado, xadhigna geel ma wada xidhe, Allahayow xisbigayaga.
Xagaldaa, xagaldaa ka nabadgeli.
Allahayow xisbigayaga.
Xanaaneeya nooda.
Allahayow xisbigayaga.
Xasidkiisa jabiyo, jabiyo,
xilkuu sidaa ku kaalmee.
Reer aad baan idin salaamaya, rag iyo dumar baan idin salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Kolley degmada maxaan ku rahayay ayaa wada hadalay mashaariic waaweyn oo insha Allah haddii la yidhahdo waddada ay u horeyso, layrkuu ku xigo, inkastuu layrku daahay, haddii la yidhaaho biyahana xooggaan saarayna, wax badan baa laga qaban insha Allah. Halkan Itishaala ilaa Inta u dhaxaysa Itishaale iyo Cobasha ayaan biyo qasabada la gelin doonaa insha Allah oo deg dega. Taana waxaan haddii ilaa yidhaaho taasaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Marka haddana waa sii soconaa, waa salaamaya.
Baahida koowaad biyaha weeyaan. Baahida labaad wadda halkan ilaa Malabley aan u baahannahay, hadda tuulo halkaan ka dhisayno oo xadka noogu taalla. Oo ta kale waxbarasho weeyaan oo aad aan ugu baahannahay.
Haddii ilaa yidhaaho waxaan idin ballan qaadaynaa si deg dega in halkan aad biyo ka cabtaan oo qasabada aad qasabad rag iyo dumarba inaad maxaan ku rahay gurigiina hortiina aad biyo aad qasabad ka cabtaan baan idin ballan qaadaynaa haddii ilaa yidhaaho. Sida ugu dhaqsaa badan inaad halkaa biyo ku cabtaan oo qasabad ku faraxashtaan oo ay gabadhu jeergaankeeda qasabada hoos dhigato, taasaan insha Allah haddii la yidhaaho idinkuna soo duceeyey, saasaan maxaan kula ballan qaadaynaa. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Indhergaradkeenna iyo adeeguhu waa xisbiga danteenna ilaaliyo shar iyo khayr kala arkee Ilaahay hanoo xafido. Indhergaradkeenna iyo adeeguhu waa xisbiga danteenna ilaaliyo shar iyo khayr kala arkee Ilaahay hanoo xafido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax waliba horumarkii aad buu noo soo gaadhay. Waxaa naga maqan un biyihiin baa madaxweyne naga maqan. Waddadii way noo socotaa, leyrhkii wuu noo socdaa, haddii leedahay iskuuladii iyo wixii oo dhan, macal caafimaadkii madaxweyne waan haysanaa. Waxaa naga maqan un biyo bese madaxweyne, maadaamanu dhulkanagu dhul mashruuciyo uu noqonayo uu yahay oo beeraley uu noqonayo, waxaa naga maqan madaxweyne biyahaanu aad ugu baahannahay. Haa, biyaha aad ugu baahannahay. Wax kaloose naga maqan, waxii kaloo dhan wuu noo dhamaystiran yahay madaxweyne. 100% aad baad u madaxsan tahay. Madaxaaguna ha raago, madaxaagu ha raago, haa, madaxaagu ha raago.
Insha Allah haddii la yidhaaho in gabadha waxa weeye maxaan ku rahay tuuladan Cali Etoobiya inayna biyo raadinin ay horteeda qasabad waxa weeye ka furato ay ka dhaas, taasaan idin ballan qaadayna insha Allah taala. Idinkuna maxaan ku rahay waa ducaynaysaa idinka, waxaa idinka raba duco in mashruucaas Ilaahay dhib yareeyo oo uu hirgeliyo, taas ma mataqaan. Laakiin haddii la yidhaaho hadda maalmo dhow gudahood waa lagu bilaabi, waxay noqonaysaa in reservaaro waaweyn halka laga dhiso oo biyaha lagu kaydiyo ilaa Cobasha. Waxa weeyaan marka ceelasha meesha ugu habboon ee ugu biyo badan laga qodo, la isku xidho, sida hadda waxa weeyaan aan xadhigga uga soo jarnay Birqod ilaa iyo Danood. Biyaha Birqod laga qaaday baa Danood la geeyey, waa 215 kilomitr. Marka biyaha farsamadii lagaga qaaday meesha la yidhaha degmada Birqod ee lagu gaadhsiiyey Danood 215 kilomitr oo waxa weeyaan maxaan ku raha dhuldaaqsimeeda, hadda lafteeda Mugweyn ilaa Fiiq xadhigga laga soo jarayo. Waxa weeye waxa ku xiga hadda laydiin sameynaya waa fayska koowaad ee wadadan Baabili ilaa Fiiq ama Dhadhamana ilaa Fiiq, fayska koowaad oo ah Itshaale ilaa iyo waxa weeyaan Cobasha, oo sanadkana iyo sanadka dambe oo Cobasha ilaa Fiiqa haddii ilaa yidhaaho. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Horumar lagu degiyo degiyo.
Degenaansha iyo nabad xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Ilaahay baa igu simay, dhibaato badan baan soo marray, alxamdulilah. Maanta cibaado iyo roob iyo naxariis iyo haka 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 haka. Ilaahaasaa mahadle. Ilaahay baa ila sugay, Ilaahay baa ila sugay. Qur'aanka anoo xaafid ku ah oo 60 jir ah oo dhib soo maray, maanta xorriyada tamaamka ah. Haka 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 haka. Ilaahaasaa mahadle, Ilaahaasaa mahadle. Ubba ha jabto, shafta ha jabto, dacaddu ha socoto, madaxweyne ha raago, dawladda caalamka. Waanu soo daalay, waanu dhaawacmay, anigoo geeljira, anigoo ardadhiga, anigoo oday ah.
Ayaan dhagax madow ka soo baxay, waanu dhintay, way igu taallaa hadda. Waatan maaragtaa, maaragtay, waa igu dhintay wallaahi bilaahi. Gobolka Jarar baan u dhintay, ka Fiiqeed baan u dhintay, ka Mulli baan u dhintay. Madaxweyne ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Salaan kadib, waxa weeye 100% idinkoo mahadsan waan idi salaamay. Mar labaad, mar saddexaad baan idi salaamay. Wax yar waxa weeye biyo macaan baa noogu daran iyo xabad dugsi sare ah oynan ciyaalku awoodin inay meel kale ka soo dhigtaan. Haa madaxweyne, waan ku salaamay adigiyo wafdigaad hogaaminaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ku salaamay.
Adiga oo mahadsan oo weliba mudan madaxweynaha sharafta leh, maadaama uu maanta na hor taagan yahay, 100% Ilaahay baan u mahad celinhayaa. Marka kale markaan ku celinhayo, waxaanu u baahannahay adiga oo kollay waxqabad badan noo sameeyey oo waxqabadkaaga mid iyo laba lagu soo koobi karin, 90% adiga oo mahadsan, dugsiyaadoo noo sameeyey, biyaadoo noo sameeyey, caafimaad adoo noo sameeyey, wax walbaaba adigoo noo sameeyey, ku darsasho ahaan waxaanu kaa codsanaynaa dugsi sare, biyo macaan, heer santarka caafimaadka oo naloo qalabeeyo.
Waxa weeye inta u dhaxaysa Cobasha iyo Shaale oo meesha qabaleega Soomaalida laga soo gala ah, intaa tuulo kasta waxaa lasoo mari doonaa biyo si deg dega. Ma aha maxaan ku rahay wax waqti qaadanaya. Ilaahay waxaan ka rajeynay inaan sidaan u qorshaysanay inuu u hirgeliyo haddii Ilahay yidhahdo. Marka taa biyaha sida ugu dhaqsaa badan baa laydinku samaynay. Tan dugsiga sarena haddii Ilaah yidhaaho waqti gaaban baan kaga soo jawaabaynaa. Dugsiga sare haddii Ilaah yidhaaho waqti gaaban baan kaga soo jawaabaynaa. Dugsi sare inay Cobashu xaq ba u leedahay, inay heshana xaq ba u leedahay, dadkeedii iyo waxa weeye maxaan ku rahay nidaamkeediina way haystaa insha Allah haddii la yidhaha. Markaa labadaa qorsheba iyo qorshayaasha horumareedba iyo qalabeynta santarka iyo inuu shaqeeyo caafimaadku, intaa waan qaadanaya. Laakiin hadda maanta waxaan ku faraxsanahay sidaad u codsateen inay xukuumadda u hayso ee qorshaha uu go'aansan yahay, baarlamanka deegaankuna uu go'aamiyey inta u dhaxaysa Itshaale iyo ama Biiqaan raaho iyo Cobasha in oo sanadkan, sanadka dambena Cobasha ilaa iyo Fiiq in biyo la geliyo. Laakiin fayska koowaad oo ah hadda waxa weeyaan Biiqa ilaa iyo Cobasha inta u dhaxaysa baarlamanku uu go'aamiyey in biyo la geliyo, miisaaniyadii koorna uu leeyahay keliya in la fuliyo baadhown. Marka waxa weeyaan reservoiradii la sameeyo, tubadii la sameeyo, si casriyaysanna loo geliyo. Marka aad baad u mahadsantihiin, 100% waan salaamaya.
Salka maaxda ceeldihin inta riig la saare sida webi bataaciyo afar dhaamya simaniyo barkado sibidh la mariyo roobka roobkinagu sima. Xisbiga sameeyo surmi iyo haradadhe saamiga waraabkuna 90%, korna waanu soconnaa, korna waanu soconnaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaan salaamayaa. Marka labaad, waxaa noo farxadda maanta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, meeshii biyaha laga waayey ee waxba laga waayey ee ingegnayd ayaa durdura maanta. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay iyo dowladda deegaanka ayaa iskale. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Midda kale, madaxweyne mudane, waad mahadsan tahay. Noolow, noolow adiyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya eed u tahay hoggaanka. Waannu salaamaynaa, 100% baan salaamaynaa. Madaxweyne, waad mudan tahay, waad mudan tahay. Dundumacad waxay ahayd meel abaar ah, meel ingegan ayay ahayd, laakiin maanta koona kasta biyaa ka socda. Waa madaxweynaha dowladda deegaanka wayaan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay iyo dowladdannada ayaa mudan. Waxaan rabnaa madaxweyne, biyo baxay meesha la yidhaho masnada ah inaad meesha madaxweyne aad wax nooga qabataan oo waddada aad noogu bixisaan. Middaana waan idinka codsanaynaa. Xagaf xagaf meeshan waxay ku fiican tahay madaxweyne beerashada dhulka.
Aad bay ugu fiican tahay beerashada, xoolo dhaqatada, labadaa noocba aad iyo aad bay ugu fiican tahay madaxweyne. Marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, waxaan ka codsanaynaa in wax loo qabto. Wixii horena waa naloo qabto, meel walba biyihii baa socda, waxbarashadii baa joogta. Waxaan u baahannahay dugsi sare in laloo dhiso, iyadana waan u baahannahay madaxweyne, waan u baahannahay ambalas, waan u baahannahay ambalas. Madaxweyne noolow, noolow adig iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Hadda ka hor aan wada hadalnay, waxa weeye maxaan ku rahaa shacabkii xukuumadda ay wada hadleen, waxay ahayd arrimaha ugu muhiimsan waxay ahayd waddada iyo biyaha. Laakiin waxaad ogaataan waddada isku xidhaysa halkan ilaa Imey bari iyo galbeedba, Baabuli ilaa Imey bari iyo galbeed, waxa weeye waa waddada ugu muhiimsan hadda ama ugu miisaaniyad badan dalka Itoobiya markii la leeyahayba. Waddooyinka ugu dheer ee la qabanay, la qabtay 5ta sano in la qabtay, waa waddooyinka ugu dheer. Markii xukuumadda lasoo hordhigay ee la yidhi waddooyinka waddooyinkeebaa ugu horreeya oo la sameeyo, ay kala dooranaysay ee dowladda federaalka iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xukuumaddu ay shiraysay, waddada koowaad ay tiri xukuumaddu ha la sameeyo oo lambar 1 ha laga dhigo waa tan Baabuli iyo Fiiq isku xidha ilaa Xamara way ka socotaa hadda. Miisaaniyad badan baa ku baxaysa. Waxa weeye kala horreysiinteedana waa mid ay xukuumaddu go'aamisay, codsigeedu waa mid xukuumaddu ay samaysay ee ka jawaabtay. Waxa weeye waddada kale ku xigtana waa mid intay ka soo baxdo Jijiga oy Goljanno marto oo laami ah, oo Goljanno ka baxdo Dhagaxmadow gasho, oy Dhagaxmadow ka baxdo oo Isaga gasho, oo Isaga ka baxdo oy Garba gasho, oy Garba ka baxdo iyo halkaa Dhanaan kaga daraysaa. Waddadaasna waa waddo laamiya weeyaan, waddadaasna waa waddo laamiya. Waddada kale ee hadda la sameeyey ee sanadka wax waddaa la sameeyey waa labada. Waa waddada Goljanno hadda Jijiga ka soo baxday ilaa Goljanno ay hadda dhammaanaysaa oo la wadaa. Goljanno markay ka baxdana Dhagaxmadow bay geli, Dhagaxmadow Sagaag bay geli, Sagaag Garba, Garba, kadibna Dhanaan bay laamidii kale halkaa kaga daraysaa. Waddada kalena waa tan Baabuli ilaa Xamaro, Xamara Imey Guris bay sii maray oo Imey bari bay tegi, kadibna Imey galbeed ba halkaa ka maraysaa. Marka waxyaalaha ugu horreeya ee xukuumaddu ay qabatay ee gadaash intaan sarnay kadib xukuumaddu ay ku guulaysatay, fulinteediina lagu jiro, dhammaystirkeedana insha Allah ay dhammaan doonto, waa labadaa qodob. Waxaabaan qorshaysanaba meesha la yidhaha mataqaanaa waxaa weeyaan Biiqa ilaa iyo halkan inaan isku xidhno oo 70-ka kilomitr in waxa weeyaan la isku xidho oo biyo laga keeno ayaan maxaan ku rahay qorshaysanay. Kadibna Fiiq ilaa iyo Dudumacad bay noqonaysaa. Marka anyway oo waddada labadeeda dhinacba aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee u hadasheen. Ta kale ee laakiin waddadan iyo meesha la yidhaaho maxaan ku rahaa ambalaasta, taasaa macquula oo dib iskugu noqonayna. Taana xilliga inaan keeni karnaa ma dhihi karno hadda markaan dhaqaaqno, laakiin waa wax macquulaan qaadanayna, xilligii Ilahay yidhahna waa la keeni. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u baahannahay madaxweyne in nala qabto biyo iyo waxaa weeyaan caafimaad. Waxaa kaleeto waxbarashaan u baahanay iyadana in nala sameeyo halkii wax lagu baran lahaa iyaga wax ku baran lahaa. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo si fiican noo soo boqda qabaleega dhaalaliya imkayga taagan baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, 100% waan ugu mahadsanaqaynaa.
Insha Allah waayo codsigiinana waana eegi doonaa haddii la yidhaaho. Biyahana isaga waa dee shuruudaan, laakiin waxa weeyaan tan iskuulka deg deg baa loo gelaa haddii la yidhahdo degmada iyo gobolkan kala hadlayna insha Allah.
Cabdiyow carceer baatiyo geesi caanbaxaye, culimadu si ayna tidhi ee cilmigu sheegay, caga aad ku tegiyo jannadaad ka cabbi doontaaye, cidhiidhiguna wuu ka fog yahay iyo cadaabkiiye, cimri dheer Ilaahay ku siiyo cibaadalaye, caqibtaadu fiicnaatay oo ceeb laga qabaye.
Madaxweyne waad mahadsan tahay oo adaa mudane. Madaxweyne waad mahadsan tahay oo adaa mudane. Muuqaaga iniyaan arkoon maalin kulanay oo aan maruun ku arka waa maadaan rabay.
Haddaad maanta noo timidna waa mahad Ilaahay, waa inaan mirqaanaa sidii maalin ciidaay. Markaa hore salaan midan baan midigta ku saaray, markaa xigaa ducaan miisay baan maanta ku wadaay. Madaxaagu raagyo in badan mawdku kaa duruge, macankay adduunyadu lahayd lagu mihibsiiye. Mawd lama huraan weeye ee maalintaad dhimato, malagii jannada maamulayay madaxa ku taabay. Mustafow rasuulkii Allow midigta ku dhiibo, meel fiican lagu gee jannuu yahay muraadkeena, oo maxqababay jannada lagu muqorsiiye.
Dowladda salaam midig yaan siinhayaa, madaxiisa Allaha raadiyo. Codsi waxaan codsanaynaa santarka Simane haddaan nahay, horumarka xagafxagafyo iyo mishiinno inaad noo keentaan baan jecel lahay. Qodobka labaad, santarka in tayo loo yeelo oo waxaan jecel lahay horumarkeeda qumaati la noogu hagaajiyo oo ambalaas lana siiyo.
Aad baad maxaan ku rahaye u qumantihiin sidaad usoo dhigteen hadalka, gaar ahaan codsiga dhanka horumarka, in waxa weeye wax soo saar inagu aan isku filaano maaha mataqaanaa cid wax loo dhimayo, waa xaqiiqo wey, waana loo baahan yahay. Haddii la yidhaha dibna waan iskugu noqonaynaa. Maanta waxaa socda waddadii yaa socota oo muhiima oo ka dhigan ambalaas. Waddada laamida ah ayaa ambalaas ka dhigan oo gaari ka dhigan oo socodka soo koobaysa. Waddadan markii la sameynayey ama markii la qorsheynayey waddooyinka deegaanka laga sameynayay oo dhan waxaa ugu horreysiinay waddada Baabili iyo Fiiqis ku xidha ee ilaa Xamaraha haddana ka socota ee ilaa iyo Imey bari Guris halkaa inay ka martaan ugu talagashanahay. Taa waa waxaad igu kasbateen. Taa markaan kasii gudbo, codsiyada kale aad codsateen waxaa ugu horreeya waa biyaha. Biyahana waa ilaa intaan hadda soo marayay qabaleeyada waxa koowaad ee codsanaya waa biyo. Qorshe guud baan idiin gelaynaa haddii la yidhaho, qorshe guud yaan idiin gelayaa. Aad baad umahadsantihiin.
Xidig baa deegaankii xilkas nimo ku deeqo,
Taariikhdu waxay xusaysaa
biyihiyo xareedii,
markaakasiyada xidhiyo,
hogaamintan xaadirka.
markaakasiyada xidhiyo hogaaminta xaadirka.
Kow, lambar kow, qabaluhu dugsi fiican ma lihin. Waan u baahannahay in dugsiga waxbarashada madaxweynuhu uu noo qabto. Waxaan u baahannahay oo kale xaruntii caafimaadkana waa ma lihin, waanu u baahannahay in naloo qabto. Waxaan u baahannahay oo kale santarka degmada Fiiqeed, santarka ugu dhul ballaaran xagga dhulbeereedka yaanu nahay. Waxaanu u baahannahay in fara badan oo halkana in nalooga qabto dhexdiisa gidhib aan ka qodanno ilaa intaasoo kun oo beerood oo wax ka soo saaro. Waxyaabaha qabalaha dee ugu muhiimsan, madaxweyne, wakaa waan ku soo dhaweynaynaa adi iyo waftidaadaba, aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay.
Okay, way waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad umahadsantihiin. Waxa weeyaan qodobadaad ka hadashaan macquul weeyaan, waana ka jawaabeynaa. Aad baad umahadsantihiin.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena.
Xilkuu dusha saaray iyo madaayicin waajibkii ummaddu u Doorato daqiiqadihiyo xilligu dhayalkuma daba maran, danguud buu ku fulinayaa.
Xisbigu waa weel dadkiisa hurgala waayahooda, horumar waafiyana asteeyey, shacabku wadnihiyo quluubta wanaag bay ugu hayaane. Xisbigu, xisbigu, xisbigu. Xisbigu waa weel dadkiisa hurgala waayahooda, horumar waafiyana asteeyey, shacabku wadnihiyo quluubta wanaag bay ugu hayaane. Xisbigu, xisbigu, xisbigu.
Intaas kadib ayaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ku guda jiray socdaalkii Baabaca laba mashaariico kala duwana xadhigga lagaga soo jarayay ayaa magaalada Fiiq uga ambabaxay dhanka buraha dhaadheer ee gobolka Erer, isagoona madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga ka soo jaray waddada weyn ee laga hirgeliyey buraha dhaadheer ee gobolka Erer, islamar ahaantaana isku xidhaya shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq iyo degmada Mayu Muluqo. Shacabka ku dhaqan oo markii ugu horreysay taariikhda abid isku tallaaba waddadani oo dherarkeedu dhan yahay 60 kilomitir ayaa suurto gelin doonta isku socod dhinacyada ganacsiga, gaadiidka bulshada iyo xoolaha.
Degenaansha iyo nabad xisbigii bulshada ku daryeelayo.
Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga ka jaray buundada weyn ee la saaray toga Erareed oo taariikhda abid markii koobaad ka dhigaysa inay shacabka Mayu Muluqo oo gebi ahaanba ka go'na deegaanka inay maanta ku xidhmaan deegaanka, taasoo hadda ka hor marka laga baxo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ee loo socdo degmada Mayu Muluqo loo sii mari jiray deegaanada Hererida iyo Oramada, taasoo qaadan jirtay masaafo aad u dheer, balse wakhtigani lasoo gebagabeeyey socdaalkaasi rafaadka badan ee dheeraa lagana dhigay mid dhow oo fudud.
Sida wabiganaaniyo markuu saaray waangay biriij saxaala loo maro xisbigeennan samawaadee. Dadka wuxuu ka saaciiday safarkii ku dheeraa, isa socodka jidadkuna waa 90%, horna waanu soconnaa.
Xadhig jarkaasi kadib ayaa waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kula qaatay kulan odayaasha, hooyooyin iyo dhalinyaro ka kala socotay degmooyinka Fiiq iyo Mayu Muluqo xafladda xadhig jarka. Ugu horeyna madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka warramay ahmiyadda mashaariicahani isugu jira waddada iyo buundadu ay u yeelanayaan bulshada gobolka Erer, isagoo tilmaamay in si dhibaatadii wadala'aanta bulshadani haysatay looga saaro ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaal iyo kogoonaanshiyo wadaniyadeed gelisay hirgelinta mashaariicahani, kuna booriyey bulshada gobolka Erer inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan.
Maanta waa maalin Sabti ah, 20-ka bisha Maskaram 2010-ka. Waxaa aan nasiib weelay inaan xariga ka jarno buundada iyo waddada Mayu Muluqyo, gaar ahaan Fiiq Mayu, in gobolkii Erer oo u dhan hortooda xarigga lagaga jaro ayaa waxaan dhihi karaa waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, annaguna nasiib aan u helnay, idinkuna aad manficeeda aada leedihiin. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baad mahadsantihiin. Sidaa soo sheegteen, degmada Mayub noqo, marka runta laga hadlo, dhibaatooyinka deegaanka mid ka badan baa haysatay marka dhan kasta laga eego, sida degmooyinka ay kale ay la midka ahayeen, sida Qubi oo kale, Salaxaad oo kale, Qarsaadulla iyo guud ahaanba gobolka Dhaawo oo kale. Waxa weeyaan dhibaatooyinkaas oo ahaa inay deegaankooda ayna ku xidhnayn, keliya dhibaato ay keentay wadda la'aan iyo buunda la'aan. Waxa weeyaan inay intaasoo kilomitr, 400 oo kilomitr dhulka badan ay waxa weeyaan deegaanka usoo maraan, iyagoo deegaano kale sii maraya, hadday noqoto deegaanka Hererida iyo deegaanka Oromiya, inta way sii marayeen. Marka waxa weeyaan maanta waxaa xaqiiqa ah in dhibaatadii noocaas ahayd laga baxay, muddana la isticmaalayay waddadan, inkastoo ay markaas ayna habbooneyn in xarigga laga jaro, maadaama waxa weeyaan dhankan marka loo gudbo ay dhibaata ka jirtay oo baabuurka yar mooye ka weynuun mari jirin. Hadda laakiin waddadu ay sidii hore dhaanto, ay aada uga fiican tahay, markaana ay gaadhay heer maxaan ku rahaa markaas la iskugu yimaado oo xarigga laga jaro. Maantana aan wada fadhino, taasna waa wax Ilaahay lagu mahadiyo ayaan leenahay. Waxaa kale oon rabaa inaan maxaan ku rahaa hoosta ka xariiqo, waxaan xasuustaa xukuumad ahaan mushaharka ee loo qaadayo Mayib noqo in waxa weeye maxaan ku rahaye guna laga bixin jiray oo waddada aan la marin karin ilaa hantida dowladda waxa weeye maxaan ku rahaye lacag laga bixiyo. Waa hantidii dowladda lafteeda, tu shacab iska daa, dowladda lafteeda sharci darra waxa weeyaan ku khasbanaatay in waxa weeyaan Mayu mushahar laga soo bixiyo ama waxa weye Mayi la tago, gaarigii soo galaba in lacag laga qaado sharci darra ah si dadka loo badbaadiyo. Waa lagu khasbanaa, waana la sameynayay. Waa waxaan soo marnay weeyaan. Saddex dhibaato haystay Mayu. Mid wuxuu ahaa isku dhaca qoomiyadaha dadka jaarka ah, midna waxay ahayd tiubo, midna cadow kale wada la-aanta iyo waxay jid la-aanta. Saddexdaa dhibaato ayaa haysatay bay ka dhigan tahay degmada maxaan ku rahaye qayrkeedna ka reebtay, waxa weeyaan dhibaatadaana u geystay. Laakiin halka waxay kusoo gaadheen shacabka Mayo oo shacab aada u adag ah, oo waxa weeyaan dhibaato kasta oo uu ku sugan yahay ugu adkaystay waxa weeyaan inuuna waxa weeyaan jiritaankiisa ka guurin, oo waxa weeyaan yacni dhalashadiisii iyo waxa weeyaan qoomiyadiisii meel kastaba ha ka jirto hana ka rafaado, inuu waxa weeye haddana ku dhinto magaciisii, inuu ku dhinto jiritaankiisii ayuu maxaan ku rahay reemayu ay sameeyeen. Waxa weeyaan waana wax taariikhda ku qoran dhibaatada Mayu ka jirtay ee ama Uba ay ku haysay ama ay ku haysay waxa weye maxaan ku rahaye Onaag ay ku haysay. Waa wax cid kasta garanayso. Onaag iyo Uba waxaa uga darnaa waddada iyo bahalka ka sokeeya ama cadowga ka sokeeya. Laakiin maanta si kastaba haatee Ilaahay waxa weeyaan waa naga saaray. Inta iyagu dhibaataysnaayeen xukuumadduna way la dhibaataysnayd, sababtoo meel loo mara lama jirin. Taa marka laga soo gudbo, si kastaba haatee xukuumaddu iyadoo waxa weeyaan tabarteedu iyo miisaanadeeda iyo haynteedu ay xadidan tahay, haddana laakiin kala horreysiinta iyo doorashada awgeed iyo ahmiyadda ay siinayso bulshada dhibaataysan, shan buundo waxay u qaadatay nafuris in loo sameeyo, shan waddo iyo shan buundo. Soomaalida inteeda kale way isku xidhan tahay. Dhibaato kastoo ay Soomaalidu qabto, dad iska warhaya oo isku xidhan oo waxa weeye wixii ku dhaca qaybsada ayay ahaayeen. Laakiin degmooyin iyo deegaan deegaanka Soomaalida ka ballaaran oo deegaanka Soomaalida aan ku xidhnayn ayaa jiray. Qubi baa waxaa ugu horreysay Mayu, Qubi, Salaxaad, Lakida, Qarsaadulla, waxa weeye meesha la yidhaaho Hudhad, iyo guud ahaanba Mooyaale iyo Qadhaadhuma, Mubaarak. Degmooyinkaas oo dhan waxa weye waa degmooyin deegaanka ka tirsanaa, deegaanka maxaan ku rahay deegaanka Soomaalida aha, balse laakiin aan deegaanka Soomaalida ku xidhnayn. Khariirad ahaan haa way ku xidhnaayeen, waa deegaanka Soomaalida iyo maamul ahaanba, laakiin kama tirsanayn. Ugu yaraan afar deegaan baad usii mari ama shan deegaan. Sidaas awgeed xukuumaddu waxay qaadatay inay qorsheeda koowaad ka dhigato samaynta buundooyinkaas. Maantana marka laga reebo gobolka Dhaawo, Oo waxa weeye maxaan ku rahayay, isagana hadda meel fiican ay marayso oo webigii buundadii sidan oo kale ahayd, waddada sidan oo kale weeyaan, waddadii la soo jebiyey, togiina la kor taagan yahay, buundadiina la qaaday oo halkaa waxa weeyaan tii waangay laga qaaday la geeyey togii. Mar haddii la kor istaagay buundadii in la saaro, waxaa togi in la kor istaago waxaa ka daran buurahan in la jejebiyaa ka daran, ama buurahan aad arkaysaan togiiyo markaad aragtoon baad buundo la saari karaa. Laakiin hadda waxaad markhaati ka tihiin idinku shacabka hadda halka fadhiyay, farta Ilaahay ee ku taalla meeshan, shacabka halkan waxa weeyaan dee qof bini-aadmigaa dhihi karaa. Hadda waxaan aaminsanahay odayaasha soo galay, kuwii hore iyo kuwa sii joogaba, labadaba markay meeshaa marayaan, yacni qaabka loo sameeyey ama sidaa u samaysan tahay inay tahay wax maxaa ku raha mucjizaa oo amar Ilaahay lagu sameeyey, bini-aadmi una samayn karin. Laakiin haddana si kastaba hatee wadnuhu marka waxa weeyaan aada go'aansato, go'aanka go'aan aad gaadho waa la gaari karaa, in la gaari karo wax qofka bini-aadmiga go'aansado in la samayn karo. Maanta idinkaa markhaati ka ah, waddadan aad soo marteen baa markhaati ka ah. Deegaanka kuma taallo, meel deegaanka Soomaalidu ay ku taallo ma jirto. Waxay ku taallaa un si lamida Qubi, si lamida Qarsaadulla, si lamida gobolka Dhaawa, Lagidiya, Salaxaad. Laakiin intaba waxaa ugu sii daran tan bay ahayd. Waddadan 10 kilomitr hoos baa u soconaysaa sida hadda aad arkaysid, 10 lamidana sidaasaa u socon, waa kalaa 10 kilomitr hoos, markaasaa togo imanaysaa. Marka waxa weeyaan in buurta la kala jeexo oo awood deegaanka lagu kala jeexo iyada lafteeda cilmi ah. Marka maxaa kula dhan kasta laga eego, laakiin qalbiga iyo wadnaha keenay wuxuu ahaa dadka Mayo ee dhibaataysan, dad ay u muuqatay dee buurta waa la kala jeexi, buurta waa waxa weeyaan buurta in la kala jeexo, injineerka samayn hadday tahay, shaqaalaha hadday tahay, nin kasta waxaa u muuqda dadkiisiiyo meel cidla ah waxa weye ku rafaadsan oo ku dhimanaya. Marka taas maxay keentay? Buurta intaa leeg in waxa weeya awoodda deegaanka lagu burburiyo. Buundada ma aha, buundada meel kasta oo laga samaynaya, laakiin sirta meesha ku jirta waddada in la sameeyo weeyaan, hoos loo sameeyo, korna loo sameeyo. Taa marka waxaan leenahay Ilaahay baa sababay oo annagana sabab nooga dhigay, waana wax Ilaahay aan ugu mahadinan. Marka koowaad Ilaahay baa suurtageliyey. Waxaan xasuustaa in xataa halkan uu ku dhintay waxa weeyaan qaar ka mid a shaqaalihii sameynayey inay ka soo dhaceen waxa weeyaan buurta korkeeda, inay cagaftii kala soo dhacday, oo marka kala soo dhacday cagaftiina burburtay, isagiina ay googoysay. Waxa weeye maxaan ku rahay yaan xasuustaa taa. Markaa isagana Allah u naxariistaan leenahay. Waxa weeye maxaan ku rahaa qaar badanna way ku dhaawacmeen in la sameeyo waddadan. Marka waxaad ka garan karaysaa waddada dhibkeeda in cagaftiina ay ku soo dhacday sameynaysay, ka soo dhacday korka, dadkii waday saarnaana la dhacay kuna dhinteen. Intee leeg bay dhibaato tahay halkaasaad ka garan karaysaa ood ka fahmi karaysaa. Marka waxa weeyaan aad baad maxaan ku rahay u mahadsan tihiin.
Dhankoodan odayaasha iyo hooyooyinka ka soo qayb galay munaasabadani xadhigga lagaga jarayay waddada iyo biriishka ayaa si weyn u soo dhoweeyey xadhig jarka mashaariicahani, ugana mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ka warramay dhibaatooyinkii ay ka soo mareen wadala'aanta, maantana ay ku tilmaameen waa cusub oo u bariyey.
Waxaa weeye haddaan ka shanqariyo degmada Mayu Muluqo waxay soo martay iyo maanta waxay tahay iyo waddada muhiimadda ay noo leedahay. Degmada Mayu Muluqo waxay soo martay taariikh aad iyo aad u cidhiidhi ah. Waxay soo martay markay ka soo baxda Jigjiga, maamulkeega markay ka soo baxaan waxay soo mari jireen meel la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo Ireysa ayay yacnaa soo baryi jirtay. Mar labaad waxay soo baryi Gurawa ayay soo baryi jirtay. Mar saddexaad waxay soo baryi jirtay Huursa. Ayadoo soo daashay ayaa waxaa weeye xarunta aan imaan jiray. Maantana alxamdulilaah waxaa weeye waddadan muhiimadda ay noo leedahay waxaa weeye waxay isku kayn xirtay gobolka Erar iyo degmada inaan maalintiiba 3 jeer ka noqon karno. 3 jeer inaan maalintii aan ka noqon karno gaariga 3 jeer inuu ka noqon karo ayaa maanta muhiimadda noo leedahay. Waddadan waxaan ula magac baxnay waxaa weeye Ciiltire. Ciiltiraan u magac bixinay. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaah baan mahad alawal u celinaynaa. Waxaa weeye mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo kaabineedkiisa iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida. Waxaa weeye ii waddadan aqliga annaga kuma jira haddaan Mayu Muluqan nahay. Waxaa weeye waddaa ka bixi doonto gob togan la yidhaahdaa Gobayla ayay waddo ka bixi doontaa. Aqliga annaga wuu ka weynaa, laakiin maanta waxaan aragnaa waddo lagu caanamaalay iyo buundo raasimaalkeega yacnaa iyo dhiseenkeegaba aad iyo aad il aragtayda ay ku diirsanaysa inay ka jirto ayaan aragnaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa dowladdanada macaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisa iyo kaabineedkiisa ayaan u mahadcelinaynaa. Togan Erareed wuxuu ahaan jiray meelaha ay waxaa weeye horumardiidka ay ku gabadaan ayuu ahaan jiray. Waxaa weeye halkan waxaan salaan ugu gudbinayaa waxaa weeye ciidanka anaga qaaliga ah oo New Booliska, waxaa weeye saraakiishiisa, dablaydiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dablaydiisa ayaan salaan u gudbinaynaa, kuwaas oo sugay nabadgelyada maanta aan ku caanamaalnay oon u hawoonnay inaan togan beero waaweyn aan ka qodno noo sahlay insha Allahu tacaala. Waxaa weeye sanadkan waxaa weeye waa sanad horumarin beeraha weeye. Waxaa weeye waxuu leeyahay togan waxaa weeye waa webi weeye. Waxaan insha Allahu tacaala madaxweynaha annaga iyo dowladda annaga ka codsanaynaa cagafyo aan waxaa weeye noo sahlo, maadaama dhulka dhul maaragtay uu yahay dhagax badan, qorfo badan uu yahay, cagafyo noo sahlo oo horumarinta aan ku filin insha Allahu tacaala inna nala siiyo waan codsanaynaa insha Allah.
Alxamdulilah, maanta xilliga aan dowladnimada gaadhnay yaa wax lagu xamdiyaa. Shalay agoon baan ahayn, maantana bulsho aabbalaan nahay. Shalay tira kumaynaan jirin. Waxaa jirtay markuu dhibku nahan jiray Jigjiga kolkoon ka soo baxno habeen inaan Herar barino, marka xiga Haramaayo ama Iraysa aan barino, Gurawa aan barino. Waxaa noo dheeraa handadaadna la handado ama qabow fara badan oo dadka waxyeeleeya oo barafaa ka jira dhulka. Habeenka saddexaad Gura waan baryeynay, habeenka afraadna Huusaan baryeynay. Kolley haddee dhibka soo marayna deegaanku wuu iska ogyahay aabbaha jiriyo waxgaradka oo dhani. Sidaa darteed wixii sidii ahaa, alxamdulilah, waxaa dhashay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, madaxweyneheenna Cabdi Maxamuud Cumar allaha daaye yaa dhashay. Waa cusub baa noo beryaan leenahay, alxamdulilah. Waaga cusub waxaa ka mid ah annagu ma aanaan rajaynhaynin waddo buuraha dhaadheer ee Mayu Muluqo iyo Fiiq isku xidha yaad baabuur ku maraysaan, ma aanaan rajaynaynin mana aanaan malaynaynin. Kiibuu Alla noo sahlay. Hadda markaan baabuurta hal saac baanu Fiiq ku tagnaa qureecda oon bislayn. Haddaanu degmada Mayu Muluqa ka soo baxno Fiiqdaan ka qureecna. Alxamdulilah, waxaa noo sahlay mas-uuliyadda oo madaxweynaheennu hagayo iyo Xisbiga Dimuqraadi Shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed wax lagu foolqabowsado laguna raaxaystaan gaadhnay, alxamdulilah. Ilaahay walaqad mananaa calayka maratan ukhraa buu ku yidhi Nabi Muuse, wax badan baan ku galladay buu yidhi. Gallad aan gaadhnaan taa oo aragnaa. Sidaa darteed alxamdulilah, waa dowladnimo xisbigeenna iyo madaxweynaha allaha daayo, adduunka allaha ku cumursiiyo, aakharena nabiga kee raaca allaha ka dhigo. Mas-uuliyad waxagtaa waa tii fiicane, sidane hoggaan wacan baa inoo dhashay, aan ku xamdino. Taasi waa taata kale. Alxamdulilah, wax badan ba waxbaa dhiman, wuxuuna wuu iska dhammaan doonaa. Hortani waa taa, alxamdulilah. Maxaa yeelay had iyo jeer hadda gobolkiiba baan saacado u tagno, maalinkii waxaa dhacda 5 jeerba inaa baabuurka dan kolkuu leeyahay aan tagno. Shalayna maba jirin, maba aanan abuurayn, alxamdulilah. Maantana waynu abuurannahay, ama Mayuhaba ha noqoto ama deegaankaba ha noqotee. Sidaa darteed hadda waxaan ka codsanhaynaa aabbaha deegaanka hadda biyo ceelasha dhaadheer oo kalaa, werisgaadhsiintoo aad noo dhibtay oo aanan meela had ya jeer la tago, hadduu aan la yidhaah laydhka oo kale sida makarofanaasi in isagana nooloogu daro. Jidka dheeree mar hore madaxweynuhu allaha liibana noo magacaabo Qumbe ilaa Baali isku xidho oo webi weyn oo biyo badana lasame naloogu daro. Midda kale waxaan codsanhaynaa dixdanaan joogno Hadda wax allay noo sahlaa jirta. Waxaan codsanaynaa mayu meesha ku dhammaato ama hore dhigri la yidhaah ama muluqa la yidhaah dabadeeda dambe ilaa raariyuhu weyihiin. Taana waxaan codsanahaynaa inaa sida hadda tan loo sameeyo diisha uuna diisha dhinaceeda naloo sameeyana madaxweynahan ka codsanaynaa, oo degmadu halka ay ka soo laabatay u sarrayso masnadu taallo iyo halkan aan isaga gooshno, taana iyadana aan hello. Ilaahna waan ka rajaynaynaa, madaxweynaheenna qaaligaana waan ka rajaynaynaa.
Inta badan dee dhibaatada waxaa qaba kollay hooyooyinka. Buundadan anu waxaan ku maray dameer anoo wada oo dee kollay dhaawacuna noo daadsan yahay. Markii ka dambaysay Ilaahay wuxuu igu simay inaan ku maro gaadhi. Waxaan idhi kolkaan dee madaxweynaha aada ugu hambaliyeeyey sidii ku hagaagay uunka wada gaadhihii ow ururiyow maalintaad dhimata layndhabeel. Aad iyo aad yaan ugu mahadinaynaa xukuumaddannada. Waxay qabsatay kollay dhibka inta badan hooyooyinkaa qabee kaartoon baastaa inaan 800 oo riyaal degmada Maymuluqa ka siistay. Kabacdi cimriga Ilaahay wuxuu igu simay elsida gobolkayga inaan dhareeraweyd 200 oo riyaal kaga soo iibsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka iyo xukuumadda yaan u mahadin. Waxaan ku mahadinaynaa dee kollay bulshadii kala xidhnayd ee deegaanka ee ilaa waxaan ka safri jiray Irayse inaan 4 iyo 5 cisho ku xidhnaano oonaan wax annagaba xiftiyan karin baana soo martay. Waxaa dhacday maanta inaan ka baxay, maanta inaan ka soo baxa dee degmadayda oon dadkaygii la qureecdo. Habeen dhawaydoon Fiiq tegey sidii la iigu goglay gabadh eega magaalada ka mid ah oo eega saddexaad. Waxaan aad iyo aad baan keliga Ilaahay ugu mahadiyey kolkaan dadkaygii meejii aan mari jiray iyo meejii aan maray gogashaan ku seexday baan Ilaahay ku mahadiyey. Jinsiyadaadu waa qaali, dadkaagu waa qaali, deegaanka isku xidhmay baan ku mahadinaynaa. Ciidamada waxaa dhacday madaxdii Mayomuluqa markay u bahlaagtay wiil noo soo dhaqaaqay la waayey, toguna cadow ahaa oon cadowgii labaad u bixinnay yaa dhacday. Maantana wixii dhaca annagoon degma ahaan maqal in annagoo nala xiftiyey aan aragna ayaa dhici karta. Taa Ilaahay iyo xukuumaddanadaan ugu mahadinaynaa. Bulshadii ayaa lagu mahadiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa u quman ninkii Alla ku simayba. Waxaan leenahay xukuumaddanadu ha raagto, ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Marka waxaan leeyahay xukuumaddayda, gobolkayga, ciidamadayda dhulka xiftiyey ha jireen, ha joogeen.
Waxaa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Tanito aan filaynay ma aha, tu aan aragna un weeyaan. Kuwii calfada Allaha naga dhigo. Waxaa weeyaan dhibaatooyin badan baana soo maray, cunaqabatayn badan baana soo martay. Dhibaatada waxaa weeyaan ubbo waxaa nooga sii dhibaato badnayd togan Erareed baa nooga dhibaato badnayd. Waxaa weeyaan togan Erareed waxaa dhici kartay meydkanagi oo yaalla gobolkanagi meel noo soo maray inuu waayo. Dee waxaa weeyaan ciidamada dhibaatadii tiila meesha gobol iyo kilalba waa layska ogaa. Gudcur dam ah ayaan ku jiray, waana wuu noo baryay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad rajale baanu nahay. Wixii aan soo maray mar baanu islahayn dee waxaa weeyaan dib dambe waana idiin berima gobolla idin dhac, waa maalintii adduunka idinku dambeysay. Imikana inuu waa noo baryay dibna aanu cunayna ayaan aragnaa. Waxaa weeyaan waxaan ku mahadinhaynaa dowlad deegaankanaga, madaxweynahanaga Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbigiisaan ku mahadinhaynaa.
Addoommuhu waxay marahayaan mowlaha qora madaxweyne daacadana Allaha maaligaa jecele, waxaase maragahoo lagu gartaa maalin socodkiisa. Meeshay dhibaatadu jirtuu muruqa saaraaye, toggii igu megmaagnaan jiree daalay madaxaygu, muruqayga meejii cuntee madhisay dhuuxayga. Markaan sii maraynana toggii maalin jaran haayey, markaan soo maraynana markii toggii maalin jaran haayey. Markaad milicsateed eegto eed meesha kor u dhowrto, maaraba in loo heli toggaan laba malaynhayn. Maalin reera aad soo rartiya maal la wada daaye, socotada maruurka ah markaad mari adoo ruuxa meeshii maryaha qoyn jirtiyo dhididku maansheeya. Toggii cadowga ii xidhay minjaha imaba maageene, madaxweynaheenna furoo maanta waa ugube, yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaane.
Magaalooyin weyn iyo kobtii jidacaan loo dhandhaaxaad wax maamula ilaa Mililikh joogteene, madaxweynehee yimid dhulka maanta ka horow. Liyuugii markuu soo maray madaxdu soo jeexday ee maamul tegay buu qalbigu sii macaansadoo mooraalkiibaa sare u kacay naga madoobaae. Markii erar naloo soo maray moodu naga duushay, dakhligana maqleen baanashii lacagtibaa miisan. Makrigii cadaawuhu degiyo malahi beenowye yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaane. Magaalooyin weyn iyo kobtii jidad macaan loo dhan dhaxad wax maamulo ilaa Mililikh joogteene, madaxweynehee tegay dhulkaa maanta ka horow. Madaxii haraage ee kormeer buu ku soo maray baabuur intuu meel dhigtoo socod ku soo meeray yuu galay kob laga maagto iyo mowgii erareede. Markuu dabala soo mooliyuu maanku ii degay, markuu dabala soo mooliyuu maanku ii degay yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaane. Magaalooyin weyn iyo kobtii jidad macaan loo dhandhaaxaad wax maamulo ilaa Mililikh joogteene, madaxweynehee tegay dhulka maanta ka horow. Ninna hagu mishiin aasa iyo laami mari doonta iyo inuu sacle eg gaadhi mari uma malaynhayne, waa jiirta qubi. Ninna hagu mishiin aasa iyo laami mari doonta iyo inuu sacle eg gaadhi mari uma malaynhayne, isagoo marshayn buu ka dhacay meerkii webigii eh. Waangay markuu marahayee webiga maaxayay ruuxii miliilacay jidbiya farax la maanshowya yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaane. Magaalooyin weyn iyo kobtii jidad macaan loo dhandhaaxaad wax maamulo ilaa Mililikh joogteene, madaxweynehee tegey dhulkaa maanta ka horow. Mudnaantooda gaarka ah markaan milicsadoon eegno, nayuugu inoo madhay inuu nabaddii meeleeyey oo cadowgii meel loola ah maanta laga seexday yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaane. Dibu curashadii mahad alliya meelsan lagu gaadhiyey, kursi uu qabiil kala madhiya meel la kala sheegto iyo laga bax kala miidhir iyo midhir qabyaaleedi oo maamulkii suubanaa meel walbaba gaadhiya yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaane. Magaalooyin weyn iyo kobtii jidad macaan loo dhandhaaxaad wax maamulo ilaa Mililikh joogteena, madaxweynehee tagay dhulkaa maanta ka horow. Jahligii iyo madowgii inaa maanta laga raystay oo ay dhigrii wada mareen maanta ubaxeennu masareedna loo sii socday mari aqoonteennu yaa muran ka qaba, dooddu waa lagama maarmaan. Horumarkaa macaankaa leh ee maanta lagu raystay majaraha cabdiga noo hayaiyo maamulkuu curiyey madaxood ha raagay inuu midho dhalkaa keenay yaa muran ka qaba, dooddu waa laga maarmaan. Marihii horweynkeenna iyo geelu midhan hayay mashaarici la geliyoo baraag miidhan laga yeeliyo maqashiina way oon baxdoo lagu dhex maydhaaya yaa muran ka qaba, dooddu waa laga maarmaan. Cudur meelo dheer loo kaco maalka dhuminhaya nimay qaaxa feedhaha muddoo malax butaacaya iyo laga bax kala miidhid iyo mirir qabyaaleeda yaa muran ka qaba, dooddu waa laga maarmaane. Laydh iyo mishiin aan damayn meelin iyo leylba moobeel miyiga yaallo oo maalka lagu raaco nin waliba muraadkii ku guday oo ku maamulaya qaba, dooddu waa laga maarmaan. Horumarkaa macaankaa leh ee maanta lagu raystay majaraha cabdiga noo hayiyo maamulkuu curiyey madaxood ha raagay inuu midho dhalkaa keenay yaa muran ka qaba, dooddu waa laga maarmaane. Qurba joogtii maalkeeda badan meel la dhiga weyday kolkuu meel walbaba soo maree madaxa loo taabtay ee uu kalsanidii maqnayd geliyey maankiisa maalgelin dhulkeedii inay meel walbaba jeexan yaa muran ka qaba, dooddu waa laga maarmaane. Mugdigii qabiilada dhex yiil midhidhkii soo raagay, mugdigii qabiilada dhex yiil midhidhkii soo raagay kolkuu meel walbaba soo maree madaxa loo taabtay in qabyaalantii maydhantoo maanta laga raystay oy sheeko wada miisi oy wada mushaaxayso yaa muran ka qaba, doodda waa laga maarmaan.
Maanta waxa jooga iyo wixii shalay joogay ninkii caqli lehba wuu og yahay. Cidda dhalaanka dhallinyaradan loo sheegaynin, ninkii aan gobayle iyo erer joogi jirinna waa loo sheegay. Tantada kolkii aan ka hadlayno ilaa webiga meeshay kaga darto iyo ilaa kabta iyo haddii laka dhigo madaxa saarto buurta madow, intaas waanu wada niqinay. Anugu eega gaar ahaan kolkaanu dibadda miyiga joognay galayo meelahan kada adartaan galayoonkada dadkii degi jiray masnadantada dalka la yidhaaho tantada ilaa kabta ay erer ka gasho maxaanku idhaahaa Bisi diima meesha la yidhaha, intaas meel aanaan geel ku xaraynin, meel aanaan qollad aanu gelin ma ayna jirin. Si kastaba ha ahaatee, fikirkan kadi waa dadkii iga horreeyey baa soo maray. Waa fikir aad qaali qaali u ah. Cid filaysay iyo cid malaynhaysay iyo ku seexatay midnana ma ayna jirin. Waa karaamada bini aadamka Ilaahay u sameeyey ee ugu talagalay ee Qur-aankiisana ku sheegay. Haddana maskaxda bini aadamka uu u kala duway, muruq iyo maskax iyo maal la geliyey bay ku timid ee ma ayna iska imanin arrimaha noocaasi. Intaasay ku timid. Bini aadamkuna sidaa uu maaragtay ninkii iga horrey u sheegahayay, way sii wada joogi jireen, way joogi jireen intaa iyo intaa. Wax fikirayba xitaa kuma jirin, bal wax ka shaqeeyey daa, wax fikiray oo arrintaas ka fikiray ma uusan ku jirin. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan kada hadda aynu wada sheegayno, aynu wada aragno, annaga kaar ahaan degmada Fiiq la yidhaha markaan aragno, daba iska raacin baan u baahannahay. Waxaa la yidhi ninkaa weyne wax looma sheego, ninkaa dheere wax lagama tuso. Maskax annaga dadka shacabkaa, ragga iyo dumarka, dadka miyiga ka qaalisan baa meeji yaa heshay. Wax haba yaraatee ee maanta iskabasraacin aan ahayn oo naga dhimanna ma jiro. Wixii naga dhimanna waxaan rabnaa, madaxweynihii iyo xisbigii iyo dowladdu gebigooda way wada og yihiin, in dabada isagkaana raaciyo yaanu rabnaa. Waddadii baa noo socota, waxaa noo soca caafimaadkii baan haysanaa, leyrhkii baan haysanaa, waddadii baa noo laami tii laamiye ahaydee ilaa ime isku xidhaysaba hadda ayaa socota iyo ilaa Baabili. Daba iska raacin waxaan ahayn iyo toostoosin oo aan ka qabnaana ma ay jirto. Nabadgelyadii, mashaariicdii, horumarintii, waddooyinkii, caafimaadkii, laydhkii, taa haddaan Ilaahay ku mahadin weyno, wax kale oo aanu Ilaahay ku mahadin haynaa ma jiraan.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.